Halkan waa hoyga wararka. 7 sano kadib ayuu markii ugu horeysay cagta dhigay Baydhaba Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxa uu qayb ka ahaa wafdi culus oo maanta Baydhabo gaaray oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Robow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xushay, sidoo kalena loo doortay inuu noqdo madaxweynaha bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo shalay ciidamo culus markii la duldhigay kadib oo ay dagaalameen, isagana ciidamo u dagaalameen, inta xaaladda ku xumaatay diyaarad ka qaatay Baydhaba, sidoo kalena iscasilay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa lix qodob oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa midkii hore, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu jebiyey, taasi oo keentay ama horseeday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si fudud ku qabsato magaalada Baydhaba. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta magaalada Baydhabo, weliba galabta waxaa gaaray wafdi culus oo dowladda Soomaaliya ay ka dirtay Muqdisho, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wafdigan waxaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse. Wasiiradani waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo kasoo jeeda Puntland, wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay oo isna ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka markaasi wafdigan qayb ka ah oo ku jira Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka oo isagana ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha oo dagaalkii shalay Baydhabo ka dhacay qayb ka ahaa, sidoo kalena xusid mudan tahayba inuu Baydhabo inta uusan imaan Buurhakaba ku diyaarinayay ciidamada oo halkaasi uu kaga horeeyey dhammaan wasiiradan maanta gaaray Baydhaba. Waxaa xusid mudan marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aysan wafdigan bixin in kulan qaasa uu kula qaatay madaxtooyada. Kulankaasi ayaana lagu gorfeeyey maamul u samaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama madaxweyne hadda aysan lahayn oo madaxweynihii diyaaradda uu ka qaatay, sidoo kalena uu iscasilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku teliyey marka hore in Koonfur Galbeed loo sameeyo maamul kumeel gaar ah, kadibna lasoo dhiso maamul cusub, laakiin aysan maamulkaasi ku imaanin doorasho dadban, laakiin ay ku yimaadaan rabitaanka dadka reer Koonfur Galbeed oo dadkaasi ayagu ay doortaan hoggaankooda. Madaxweyne Xasan Ra-iisul Wasaare Xamse ayuu kala shuuriyey arrimo dhowr ah iyo sida loo dardargelin karo doorashada. Guddiga doorashooyinka ayuuna faray in doorashooyinka ay halkaasi si toosa uga bilaabaan. Ujeedka wafdigan marka loogu diray maanta Baydhabo waxa ay tahay baa laleeyahay inay ka qayb qaataan shirar la xiriira aaya ka tashiga Koonfur Galbeed iyo xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, si looga tashado marxaladda kala guurka ee maamulkaasi uu ku sugan yahay. Waxaa lasoo dhisi doonaa maamulku meel gaara inta laga gaarayo doorashada, waxaana doorashadaasi la rabaa inay dhasho madaxweyne iyo sidoo kale xukuumad cusub oo taya leh. Xaaladda Baydhabo ayaa haatan degan kadib markii shalay ay si buuxda gacanta ugu dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal militari ka fulisay gudaha magaalada oo ah xarunta gobolka Baay. La wareegista magaalada ayaa keentay in si deg dega ay isu beddesho xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, uuna iscasilo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa 7 sano kadib ku baxay qaabkii ay xukuumaddii hore Farmaajo ku keentay, waxaana ka hor intii uusan u ambabixin dalka Kenya uu wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen u magacaabay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba markaan aan kula wadaaga lix qodob oo uu jebiyey Laftagareen oo horseeday in dowladda federaalka Soomaaliya si fudud ku qabsato Baydhaba. Sida aad la socotaan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay si buuxda ula wareegay magaalada Baydhaba ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo markaasi ka soo dhaqaaqay dhinaca Daynuunay ayaa howlgal militari ku galay magaalada, iyaga oo qabsaday saldhigyo iyo xarumo muhiima, mana jirin difaac culus oo lagala hortegay markii ay gudaha u galeen Baydhaba. Haddaba su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah sababta keentay in si fudud looga adkaado madaxweyne Laftagareen oo muddo 7 sana ah xukumayay maamulkan, islamarkaana lahaa ciidan iyo sidoo kale maamul u dhisan.
Warbaahinta Hoyga Wararka oo si qoto dheer u darastay arrintan ayaa waxay idiin soo gudbinaysaa lix qodob oo door weyn ka qaatay isbeddelka degdega ah ee ka dhacay Baydhaba. Kow, waxaa ugu horeeya kala qaybsanaan bulsho. Kala qaybsanaanta xooggan oo muddooyinkii dambe ka dhex jirtay shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa si weyn waxay u wiiqday awooddii siyaasadeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey inuusan ku guulaysan midaynta bulshada iyo siyaasiyiinta, taasi oo keentay in taageeradii uu haystay ay si weyn u yaraato. Shalay markii ay ciidamada dowladda gudaha u galeen Baydhaba, waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey shacab badan, taasi oo muujinaysa isbeddel siyaasadeed ay qayb ka mid ah bulshada doonayeen. Dadka qaar ayaa caleemo qoyan waxay ku soo dhoweeyeen ciidamada, halka kuwo kalena ay muujinayeen taageero siyaasadeed oo cad. Qodobka labaad waa awoodda mucaaradka ee gudaha deegaanka. Mid ka mid a arrimahan oo soo dedejiyey in laga adkaado hoggaanka Laftagareen ayaa ahaa in dagaalka ay qayb ka ahaayeen ciidamo maleeshiyaada oo taageersan siyaasiyiinta la safan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo si wanaagsan u yaqaanay deegaanka iyo gudaha magaalada. Taageerada ciidamada ayaa sahashay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah ugu fidaan magaalada. Ciidamadan ayaa la sheegay in hore ay ugu sugnaayeen deegaano badan oo ku dhow Baydhaba, islamarkaana ay door weyn ka qaateen jebinta difaacyadii yaraa ee yaalay waddooyinka soo gala magaalada. Tani waxay sahashay in ciidamada dowladda ay si fudud ku gaaraan bartamaha magaalada. Qodobka saddexaad waa qorshe la'aan difaac. Madaxweyne Laftagareen intii uu xukunka hayay ma uusan samaysan difaac ka fog magaalada Baydhaba, taasi oo ah xeelad milatari oo muhiim ah. Ciidamada dowladda ayaa maalin ka hor joogay Daynuunay oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhaba, mana jirin difaac culus oo ka hor yimid intii ay ku sii jeedeen magaalada. Falaqeeyayaal milatari oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haddii difaac adag laga samayn lahaa deegaanada u dhexeeya Daynuunay iyo Baydhaba, ay adkaan lahayd in ciidamada dowladda ay si deg deg ah ku gaaraan magaalada. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Laftagareen uu ku guuldaraystay qorshe difaac oo istaraatiiji ah. Taageerada cirka ayaa afar ah. Howlgalka dhulka ee ciidamada ayaa waxaa ku lamaanaa mid cirka ah, iyadoo la rumaysan yahay in Turkiga uu taageero milatari siiyey ciidamada dowladda federaalka ee ku sii jeeday Baydhaba. Intii uu socday howlgalka, diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, taasi oo sahashay in ciidamada ay si nabada ku dhaafaan deegaanadaasi. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Turkiga si toos ah uga qayb qaata dagaal gudaha ah oo ka dhacaya magaalo ka tirsan Soomaaliya, taasi oo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Qodobka shanaad waa mowqifka Itoobiya ee xiisadan ay ka qaadatay. Doorka Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaatay wixii shalay ka dhacay Baydhaba, maadaama ciidamo ka tirsan ay ku sugan yihiin magaalada. Itoobiya oo hore loogu tirin jiray dal si dhow ula shaqeeya maamulka Laftagareen ayaa markan muujisay dhexdhexaadnimo, iyada oo aan si toosa uga qayb qaadan dagaalkan. Dhexdhexaadnimada Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay dhabarjab weyn ku noqotay Laftagareen, maadaama uu hore ugu tiirsanaa taageerada ciidanka Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed. Markii ay Itoobiya ka gaabsatay in ay dhinac la safato, waxaa si weyn u daciifay awooddii militari ee Cabdicasiis Laftagareen. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya waa muranka muddo kororsiga. Muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsi iyo doorasho la'aan lagu eedeeyey maamulka Laftagareen ayaa ka mid ah arrimaha soo dedejiyey guuldarada hoggaankii maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ayaa muddooyinkii dambe ku eedeynaya Cabdicasiis Laftagareen inuu diiday inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Arrintan ayaa keentay cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, taasi oo ugu dambeyn sababtay in siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ay ka hor yimaadaan maamulka Laftagareen, islamarkaana taageeraan isbeddelka ka dhacay Baydhaba. Isku soo wada duub, isku darka kala qaybsanaanta siyaasadeed, taageerada maleeshiyaadka deegaanka, istaraatiijiyadda militari oo liidata iyo doorarka dalal shisheeye ayaa la rumaysan yahay in ay sabab u noqdeen in si deg deg ah looga adkaado maamulka Laftagareen. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan ah mid degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka, iyadoo halkaasi ay gaareen wafdi sare oo ka socda dowladda si loo gudagalo dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka laagaray, sii sheergaro, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر نفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay masaladaas asalkeedii naba Sulaymaan oo Ilaahay nicmo zaa'ida siiyey. Masaladan ayadoo carabi ahayn ayaa saas yiri, aayad Qur'aan oo tan kusoo degdi bay noqotay. Nicmooyin weyn marka Ilaahay ku siiyo, Ilaahay saasana leeyahay. Marka tan nicmo Ilaahay waaye maahina, yani Soomaaliya loogama baranin meel isbedelkaas ama oo degdegda ka dhacay. Haddana nabad iyo deganaansho isla markii in la helo waa yar tahay. Ilaah bayaan ugu shukriynaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaadeen, saraakiisha ahaadeen, ciidamada qalabka sida oo maaragtay isbedelkan iyo jid furuddii meesha u yimid, argagixisyadii jidka maaragtay isku daydayna soo jiiray. Markii dadkii ay usoo socdeen u yimaadeen, alxamdulilah, meesha Doynuuna waa maqalnay inuu Shabaab jidka u galay oo isku dayay maaragtay in ciidanka meesha operationka iyo socodka iyo dhan meesha inay ku banjariyaan. Runtii taas maaragtay waaba nicmo Ilaahayna siiya, waa Ilahay ugu shukrinaynaa. Dadkii loo soo socdayna, qofkii hataa wax kale maaqanaa oo arrinta raalli ku ahayn, markay arkeen sidii dowladda ku talagalkeed, markay arkeen in hataa ciidamadii naftarkooda yani isgaabiyeen oo sidii la rabay maaragtay sidii dadka qaar rabeen ay meesha ka dhicinin, Ilaah baa ugu shukrinaynaa. Marka guud ahaan waa idin mahadcelinaynaa dadkii deegaanka looga yimid oo maamulkii hore dadkii ka mid ah ha noqdeen, shacabweynaha ha noqdeen, farxadda iyo niid wanaagga iyo maaragtay soo dhaweyntooda runtii ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ciidan ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, yani dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin, waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Aniguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo, markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada las waafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan, anigana waa nala socdaan, gadaalna waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niid wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftirkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicna. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aan u nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeedada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay Mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaashu ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku seclinaynaa shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dimba galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembe galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay. Yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan dadka, maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacayo oo maaragtay ani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hooqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan baydhamar hadda kor ku sameeyeen. Waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday, sidii marka hore u dadaalaysiin idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiinan ka warqaba. Kulan waan yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo, talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan. Intaan marlamaada kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, asalaha soo kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan maaragtay yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayagana waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.